Magacaygu waa Asma Cabdiraxmaan, Asma Daus. Kolba magacaad ii taqaanaan, labada magacba waa isku ka yimid. Maanta waxaan rabay inaan idinkala hadlo Qoorgaab halkee buu ku dambeeyey. Waa su-aalaha laysoo weydiiyey, aadka laysoo weydiiyey. Qoorgaab halkee buu ku dambeeyey? Waan ka xumahay horta inaan idiin sheego. Qoorgaab markii iigu wardambeysay waa xanuunsanayey. Cilaaj ku yaala magaalada Hargeysa marna ku jiray, marna kasoo baxayey. Iminkana hadda iska bugamaando weeyaan, oo maxaa la yidhaha bugamaando, qof bilaa shaqaa weeyaan. Noloshiisuna ay hoos u yara daadegtay. Dee magaalada Hargeysa iska yaacaa oo iska dhex jooga weeyaan. Aad baan uga xumahay inay nolosha sidaa ka noqotay, waayo aniga markii iigu dambeysay waxaa wiil yar oo dhalinyara oo shaqaysanaya oo horumar sameynaya oo noloshiisu u kala horumarsan tahay ayuu ahaa. Laakiin waxaan is iri qof walbaaba nafsiga u galo meel baa loo dhigaya adduunyadan. Isagana nafsigii aniga iga galay horta meel baa loo dhigay, inkastoo oonan marnaba ku faraxsanayn. Ninkaas aniga waa jacaylkayga koobaad, ilmahan haya waa ilmihiisii. Si walboon uga xanaaqsanaa, si walboon uga hinaansanaa, si walboon u diidanaa inuu nolosha, ma garanaysaa, meel soo istaaga baan odhan jiray balaaya kugu dhacday, mucjisa ku cuntay. Haddana waa qofkaygii mugti qofku. Number one waa in adeerkay, number two waa ilmahayga, ilma aabaheed. Calashaan dhinac walbaba waxaanu ka nahay ehel iyo tol baanu ka nahay. Qof aan ku farxaya ma aha calashaan failurekiisa ama nolosha halku kasoo gaadhay iyo meeshay nolosha geysay. Qof aan ku farxayo ma aha laba gooraba. Waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood beri aan, ma garanaysa, aad aan u dhibaatooday baa jirta oonan weligeyna ilaabaynin. Beriga ereye aad u khaldan buu igu yidhi, anigoo aad u qalbi jabsan oo aad u jecel isaga. Marka ereyadii khaldanayd uu igu yidhi daraadood waxaan wish garaynaya inuu dhinto. Calashaan murugadan murugaysnaa xilligaa, I was like, "I wish inuu dhinto." Laakiin maanta xaalkii ma taagni. Maanta I wish inay noloshu u hagaagto, inuu gabarh fiican helo, inuu mustaqbal fiicanna helo. Waayo muu guursan Qoorgaab aniga ka bacdi, ilmo kalena muu dhalin Cawo mooyaane. Anigu laakiin sidaad aragtaanba noloshayda horaan ugu sii dhaqaaqay. Ina yaroo kalaan haystaa oo Alicia la yidhaahdo, nina waan haystaa, maasha Allah, oo reer buuxa baan ahay maanta. Laakiin isagu nolosha wuu sii gudbi waayey. Taasina waxay dhici karaysaa qoomamo badan oo noloshiisa ku dhex jirta inay tahay. Dubay buu tegey, meelo badan baa qur-aan laga soo saaray. Waxaana u rajaynayaa isaga iyo ehelkiisaba iyo qaraabadiisaba inuu caafimaado wiilkaasi, caafimaad degdeg ah inuu rajaynana. Dhammaan Soomaalida igu xiran, anigoo xanaaqsan oo cadho badan igu jirto ayaan idinla soo galay horta markii aan ka bilaabay. Laakiin uma xanaaqsanay anymore, wallahi inaanu xanaaqsanayn. Xumaanna uma quudho, xumaanna ma u rabo. Cashan labada qofi nolosha way kala kaxaysaa, nolosha laba dhinac bay kala kaxaysaa. Isaga iyo annagana hadduu nasiibkeena Ilaahay ka dhigay inaanu sidaa ku kala dhaqaaqno, aniga wax allaaliyo wax dhibaataa oo ila tahay haba yaraatee ma jirto. Idinkana waxaan rajaynaya inaad soo ducaysaan. Ducadu waa xaggiina. Inkastoon idin odhan lahaa haddaad i weydiin lahaydeen dhowr sano ka hor, ma u ducaynaan idin odhan lahaa halkaa ducada ka ilaaliyo oo habaarka halkiisa. Laakiin maanta meeshaa ma taagnaa. U duceeyaan idin leeyahay inuu mustaqbal fiican helo, inuu gabadh wanaagsan helo, uu $200 ku biiro, oo wixii uu ku khiyaamayana uu ku khiyaamay iyo naagu laabta iska saarayana uu laabta iska saaro, oo sidaa ku jecel oon asmadaa uusa hayn inuu Ilaahay siiyo. Ila dhaafiyo ducada aniga. Berina waxaan xasuustaan odhan jiray, ma garanaysaa, gabadh saaxiibada ayaa aad igu tiri anigoo aad u ooyey oo Naazaret meel yidhahdaan kasoo soconnaa, Addis Ababaan kasoo soconnaa, baabuur baanu saarna. Ayay igu tiri, "Asma, man honashno, maxaad ku helay?" Ayay igu tiri. Aad baan ugu ooyey moogta, Qoorgaab waan u xiisay daasaan hayay. Markaas ayay igu tiri, "Asma, man honashno, እናት ራሱ ትሞታለች፣ maxaa ku helay Asma? Hooyo xataa way dhimatay, waa laga samraa," bay igu tiri. Ereygiyaan markaa in ilaa haddan qomeeya waxaan iri hooyo inay dhimataa ii dhaantay intaan isaga waayi lahaa. Calashaan mar baan heerkaa taagnaa oon iminkana leeyaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahow dhibaatooyinkaas oo kale aan nagu keenin. Marka waxaan leeyahay u duceeya nolol fiican uu yeesho isagana, waayo anigu qof qalbi xun ma ihi. Inantaydana mustaqbalka way ogaan doontaa aabaheed inuu jacaylkayga dhabtaa ahaa. Noloshuna ayna kala kaxaysay. Wax xumaanana wallahi inaan weligay uga sheegin oonan ku odhan aabaha waa nooca, aabaha sidaa buu yahay. Markii ugu dambeysay inantayda igu soo hadal qaaday, aabaha waa xanuunsan yahan ku iri, dhakhtar buu ku jiraa, aynu ducayno. Halkan xataa waan uga ducaynaa. Marka mar haddii aynu u ducaynayno, idinkuna inaad soo ducaysaan baan rajaynaya. Midhaasi waa midhaa baan idin leeyahay. Qoorgaab halkaasoo arrinkiisa ku haray. Waxaan rajaynaya marka inuu mustaqbal fiican yeesho. Midha kale aan idin leeyahay waxa weeyaan, Soomaali Maxamed, waxaad weydiisaan badanka, maxaad la oydaa Asmaay, maxaad la oydaa, maxaad la oydaa? Anigu hooyada waa isoo korsatay, walaalayaalo. Kowdhi, aniga hooyadii markay isoo korsanaysay, hooyo aad qalbi wanaag igu soo korisay, jacayl igu soo korisay, horumar igu soo korisay. Weligay erey xun ma lay dhihin xaafadayda intaan ku korayay, walaaladay hortooda aniga erey xun layma dhihin. Waxaan xasuustaa inay walaasho berigu tirnaa kaala basashan jarjar basashan.
Oon ku iri, "Okay, basasha baan jarjaraya," oon mididii soo qaatay. Oo walaalkay aad ugu xanaaqay, oo ku yidhi, "Inantayar maxaad ugu daraysaa?" Xaafad baan yaraan u ahaa oon ugu yaraa, xaafad dhan baan ugu yaraa. Hadalka xumaa layga ilaalin jiray. Waa sababta qofku markuuna abuse soo arag, markuuna dhibaato soo arag, markuuna murugo soo arag noloshiisa oo dhan, uuna wax dhibaato iyo wax xumeeye iyo wax ku cadhooda iyo wax ku qayliya midnaba uuna la soo kulmin. Guurkayga aniga wuxuu igu ahaa anfariir. Markii shaqo guri layga doonay, markii cunto karis layga doonay, markii, ma garanaysaa, qalbigayga la ilaalin waayey, markaan arkay nin dayacaya, markaan arkay nin aan soo hoyanaynin, qof aan igu odhanin waan ku jecelahay, qof aanay arkaynin, timuhu hadday doonaan way ii jaran yihiin, hadday doonaan kab dheer baan ku boodaya, haddaan doono, ma garanaysaa, waan isqurxinaya, gabadh baan ahay, gabadhaa dheer ima arkayo, taleefon isagoo ku hadlaya ayuu soo gelaya, qiimahayga uu garan waayey. Markaasay waxaasoo dhan abuse la noqdeen gabadha. Laakiin dhibaato badan ay kasoo kulmeen xaafadeeda ama dee reerkooda ay soo gumaysan jireen, lasoo dili jiray, iimaanka laga qaad lahayn jiray, 24-ka saac la dili jiray, waxba ma arkayso. Waxay leedahay, noloshu waaba tanba tanaaban u qalmaaba, nin cajiibaan helay. Waa kuwii Facebook soo dhigi jiray, anigaa nin rageed hantiyey. Aniga laftarkayga dib baan u eegay 2012-kii sawiraan soo dhigay Facebookayga, waxay ku qoreen, "Anigaa nin rageed hantiyey." Ilaahay wuu ogaa silcan ku jira beriga. Naag dambo nin rageed anigaa hantiyey Facebookii soo dhigta, waxaan u qoraa walle. Intaasna waa kaftan, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, weligay dhibaato maan la soo kulmin. Hooyaday weligay dhibaato way iga ilaalisay. Aabalaan aan kusoo koro oo aabahay aan la soo korin, laakiin hooyaday dhibaato way iga ilaalisay. Waxaan noqon jiray gabdhaha yaryar ee, ma garanaysa, cuntada kulaylsada loogu diyaariyo, inta la iisii kulayliyo, calashaan ragga Soomaalida sida loo kolkooliyo aniga la ii kolkoolin jiray, maadaama xaafadda ugu yaraa, hooyadayna aad ii jeceshahay iyo walaashayba, oo timaha ii daba jirtay iyo hagaajin jirtay. Jacayl iyo muxub baan kusoo koray. Marka u qaadan waabay igu noqotay nin aan ila hadlaynin, waxaasoo dhan abuse, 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 abuse. Waa waxaan la afariiray. Wax normal u noqon kal qoran u noqon karin lahaa gabadh kale baan aniga normal ii ahayn, ma fahanteen? Marka sababtaasaan u anfariiray, sababtaasaan wixii uga buuqay, sababtaasaan wixii uga hadlay, ilaa maantana aan uga hadlaa, aan dhahdaa dhaawacaasaa jira. Laakiin markaan arka hablaha qaarkood intaan social media ku jiray, weliban hablo badan oo Soomaaliyeed baan waraystay, waxaa kusoo dhacay dhibaatada iyo balanbalka kusoo dhacday, wejiga Ilaahay baan idin odhi. Aan waxaan isir malaha waad dhiman lahayd, gaf baad odhan lahayd. Midda kale ee taa ii dheerna waxa weeyaan, waxaan leeyahay waxa la yidhahdaa ADHD. Waa dabeecad dabeecadaha ka mid a. Dabeecadda dabeecadaha ka mid a waxa weeyaan dopamine. Maskaxdaydu waxbaa qaada dopamineka waxa la yidhahdo. Dopamineka waxa weeyaan waa bay'ad, maxaa la yidhahdaa, ina siisa reward markaynu wax qabano ama wax samayno ayay inoo abaalguddaa. Sidii, ma garanaysa, markaad farxdo oo kale, eed meel tegayso oo kale, oh, meeshaasaad tegaysaa baad niyadda kusii haynaysa. Dopaminekaasaanay maskaxdaydu ayna aniga lahayn. Way leedahay dopaminka, laakiin waxayna lahayn bahladii qaadayay oo kale bayna lahayn. Laba midhay dadku ka leeyihiin, hal bay ka leedahay aniga taydu. Okay, marka maadaama ADHD uu sidaa yahay oo wax oo aan ku samaysanahay oon ku dhashay uu yahay, sensitive baan ahay. Okay, markuu qofku dhibaato aad u fara badan ay la kulanto, waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo, "Wallahi billahi, nolosha caadi bay iska noqon doontaa, mustaqbalku iska hagaagi doonaa," laakiin uu been iskugu sheekeeyo. Anigoo kale laakiin markay dhibaata ay la kulanto, waxaan isleeyahay adduunkaagii buu soo dumay. Markaasaan halkaa ooyaya, noloshan baase cagaarkee, akhtarkee, buluugkee, aabaheed wastay, waan ooyaya. Xoogaa kabacdi wax yaroo iga farxiyaan helaya. Adduunkoo dhan gabadha ugu sarreysaan ahay, gabadha ugu cajiibsan baan ahay, horumarka adduunkan samayn karaa, kaala iska arag, uu aniga mooyaane cid kale ma jirto. Waxaa dhici karta inay isla maalintii dhacdo. Marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa waxaa la yidhahdaa ADHD paralysis, oon ka kici waayo, paralyze jirkayga dhan, inaan taleefonka usaa ugu jiro, jirig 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 jirig, taleefonka wanaan saa u qaado, naakaale maradan ka qaad layguma karayo, ma qaadi karo, waxbaa ii diidan, calashaan maskaxiyan stuck baan ahay, meeshaydaan baan joogaa, ma fahanti? Marka waa dabeecadaha dabeecad ka mid a. Mana jecli inaan dabeecadayda bedelo, maadaama Soomaalidu na maxay loo weydaa khas, na maxay loo weysaa khas waxaa la yidhahdo. Ma doonin inaan dabeecadayda bedelo. Anigu waxaan ahay qofka qalbiga wanaagsan leh. Waxaan dareemo, sida aan dareemayo kolba dushayday ka cabirmaysa. Waxaasna inaan weligay bedelo ma doonayo, mana rajaynayo inaan bedelo, mana bedeli karaba, waayo xaalad kalaaba ila soo daristoon leeyahay. Haddii aan murugeysanahay maalin oon YouTube-ka idiin soo galo, anigoo ooyaan idiin soo gelaya. Maalinta dambe faraxsanay, anigoo faraxsan baan idiin soo gelaya. Maantoo kale caadi baan iska ahay, anigoo caadi aan idiin soo gelaya. Marka waxaas waa inaad la qabsataan, waayo Soomaaliya weligiinba waxaa laydinku soo koriyey na ush hush hush. Marka lagu dila xataa eed oo istiraahdo car o car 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 o ayaa lagugu soo koriyey. Waad iscaburinaysay oohintaada, waad iscaburinaysay adigoo umulayo ayaadan qaylin karaynin oo lagu leeyay dibinta qalin.
Naag umulayso ooyeysaa naga dhalatay yaan lagu odhanina. Sodohdaa baa kula joogta, dibinta qalin aad qaninaysa, xanuunku dhan baad isku celinaysaa. Wax walba waa in la qariyaa, la qariyaa. Emotion aad banaanka soo dhigtaan iska daay. Laakiin anigu chance aan kusoo koro oo nolol qurux badan aan ku samaysto oo waalid garab taagnaada, jacayl badan iyo muxubo badan, wixii alaali wixii dhibay banaanka ka yimaadaan inay dhibaato yihiin inaan u arko, hooyadii bay gaarsiisay. Waanan mahad celinaya noloshayda inta ka dhiman. Waxaan rajaynaya inaad maanta laga bilaabay intaan i weydiinin maxaad loo oydaa. Haddaan oohin dareemo, of course I'm gonna cry. Maqal ma jiraa? Of course I'm gonna cry. Laakiin haddaan faraxsanayna waan faraxsanay, waan idila soo wadaagaya. Haddaan murugaysanahayna qof bini aadan baan ahay, anigu isma adkaynayo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa kuwiina aan bogsanin inay bogsadaan, kuwa kale bogsadayna shucuurtaada inaad banaanka soo dhigto, it's okay. Ilmihiinna oohintaa ku celinin. Intaasaan caawa idinkaga tegayaa. Good night. Waan idin jecelahay wallaahi. Support aad u fara badanna waad i tustaan. Thank you.